Aynu ku bilowna marka hore, daawadayaal, boqorka dalka Jordan ayaa maalinta Talaadada nagu soo foodla, haddii aan la yidhaahdo, ka casuban Aqalka Cad ee Maraykanka. Sida aynu la wada soconno, arrimaha ugu waaweyn ee laga xaajoonayo waa sidii shacabka reer Falastiin looga barakicin lahaa dhulkooda, isla mar ahaantaana Jordan loogu rari lahaa. Shacabka ka qaxay Falastiin ilaa iyo intii Israa'iil la yeegleelay intooda ugu badan ayaa waxaa warbixinno kala duwan lagu sheegay inay ku sugan yihiin dalka Jordan haatan. Haddaba Gaza sidan ayaa la doonayaa in loo dhigo. Waa maxay waxa boqorka Jordan laga filan karo? Jariidadaha Carabeed ee dalalka Carabta ka soo baxa sida Middle East iyo weliba Middle East Monitor ayaa waxa ay ka faalloodeen waxa laga filanayo boqorkaas marka uu tago dalka Maraykanka. Inuu Donald Trump, waxaa u qorshaysan Donald Trump inuu ku qanciyo inay shacabkaas qaataan, isla mar ahaantaasna loo labalaabi doono dhaqaalaha markaas lagu taakuleeyo dowladda Jordan ee taagta daran. Haddaba boqorka Jordan ayaa laga rajaynayaa inuuse arrintaas ay ku adag tahay inuu diido, xilli dhaqaala darro baahsan dalkiisa ay ka jirto, isla mar ahaantaasna mushaaraadka shaqaalaha dowladda dalka Jordan in badan oo ka mida dhaqaalaha Maraykanka uu siiyo lagu kabo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaa la leeyahay boqorka Jordan waa ku adag tahay si bareer oo cad inuu u diido, meesha faallooyinka kale ay leeyihiin wuu ku khasban yahay inuu diido, laakiin sida uu u diidaya ayaa ka duwan maya dooni maayo ee dhaqaalihiina qaata, taas oo saamayn weyn ku leh kacdoon dalkaas gudihiisa ka dhasha iyo qalalaaso siyaasadeed, isagoo doonaya markaas inaysan dhicinin. Ayaa waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa Donald Trump inuu ku qanciyo in arrintaanu aysan mustaqbalka fog haba yaraatee wax xala aysan ku jirinin, qalalaasaha iyo xasilooni darrada ka jirta Bariga Dhexena ay markaa cirka isku sii shareeri doonto, oo waa nin hadal yaqaana, gar naqsan kara, islamar ahaantaasna aan u baahnayn in loo turjumo ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, waxa daaha dabadiisa la iska yidhaahdo iyo weliba waxa markaa bulshada loo sheegay lagu seexiyo ayaa la qiyaasayaa inay kaafiyo kala dheeran yihiin. Su-aashu waxay tahay, Boqor Cabdalla ma aqbali doonaa oo markaas ma u dhaga nuglaan doonaa cadaadiska siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee Maraykanka uga imaanaya? Dadku way ku kala qaybsan yihiin inuu boqortooyadiisa waaye, dalkiisa uu burburo, 1,700,000 oo Falastiiniyiinna la keeno oon weligood dib damba dhulkooda ugu noqon dooninin, iyo in uu markaas dhaqaalahaas uu diido ama si kale uu xeeladaysto. Xaaladiisu cirka ayay ku shareeran tahay. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Riyadaanu ma suurtogeli doontaa? Caalamka Islaamka, kuwa Carbeed iyo weliba beesha caalamka inteeda badan ayaa ka hor timid, waxaana ilaa iyo haatan isku waafaqsan oo keliya ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xayn kale oo la sheegay inay xagjir xarga goostay ay yihiin. Sheekada kaleoo xiisaha leh, daawadayaal, idiin hayno waxa ay tahay xiisadda ka dhex aloosan boqorka wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga iskale iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Aan ku xasuusiya, saaxiibayaal, qodobkeenii weynaa ayaa noo soo socda iyo qorshaha Netanyahu ee lagu wiiqayo wejiga labaad ee xabad joojinta. Netanyahu inuu maxaabiista nool oo dhan oo laga hayo uu helo, xabaddana aysan joojinin, ma isku heli doonaa? Waa meesha sartu ka qorantay goor dhow haddii aan la yidhaahdo. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, haddii aynu eegno xiisadda haatan ka dhex aloosan Sacuudiga iyo Maraykanka, boqorka boqortooyada Sacuudiga wiilka dhaxalkeeda iskale Maxamed bin Salmaan ayaa si cad oo bareera uga hor yimid hadalkii Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay xilli uu markaas martigelinayey ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu. Waxa uuna sheegay in aan haba yaraatee laga gorgortami karinin, wax gorgortana aan laga geli karinin arrinta caada ka yeelashada siyaasadeed ee u dhaxaysa dalka Maraykanka, aan idhaahdee dalka boqortooyada Sacuudiga iyo Israa'iiliyiinta, inaysan arrintaasu aan albaabka la furi karaynin, wada hadal laga yeelan karinin, wada xaajoon uusan ka furnayn, gorgortan uusan ka furnayn inta qadiyadda Falastiin meel la saarayo oo markaas meel cad loogaga soo harayo. Dooni mayno, yeeli mayno, ogolaan mayno, ka wada xaajoon mayno haba yaraatee, ayuu leeyahay Maxamed bin Salmaan. Positionkeenna iyo mowqifkeenna siyaasadeedna marnaba isma uusan bedelinin, ayuu leeyahay. Meesha Donald Trump uu leeyahay ayagu rahmad uma haysan karaan qadiyadda Falastiin, annaga ayaa soo faragelinayna.
Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta dalka Sacuudiga oo dhan ayaa waxa ay qorayaan warar isku nooc ah oo ah inay Sacuudigu rejection saareen ama ay si bareero cad u diideen arrinta ku saabsan in Israa'iil iyo Maraykan, Israa'iil iyo Sacuudiga siyaasad ahaan in la isku meheriyo. Arrintaas oo Donald Trump uu personal u arko, maadaama Abraham Accord wixii loo bixiyey asagu uu soo bilaabay, isla mar ahaantaasna uu doonayo Nobel Peace Prize inuu ku qaato oo asaga si shaksiyana uu u danaynayo, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, dowladda dalka Sacuudiga ayaa maalgashi ku samaynaysa dalka Maraykanka, dhaqaale lagu tilmaamay in uu kor u dhaafay 600 oo bilyan, milyan maaha, waa widaba, 600 oo bilyan inay dhaqaalo gelinayaan. Arrintaasna Donald Trump il gaara ayuu ku hayaa oo waa nin fahmaya oo markaas dhaqaalaha iyo sida wax loo kala weydaarsado iyo markaa diilalka loo xiro. Haddaba Maraykanka iyo Sacuudiga xaaladoodu cirka ayay isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay, intii Trump arrintaa ku dhawaaqay iyo weliba inta sawirkan uu soo baxay lagu tilmaamay riya maalmeed iyo shacabka reer Gaza oo sheegay inaysan meelna u soconin. In markaas dadka 75% ka yar ee Sacuudiga uu sheegay Maxamed bin Salmaan intaan October 7 aysan dhicinin in ay markaas music iyo sports iyo waxyaalaha dhalinyaradu ay ku mashquulaan ay diiradda u saarnayd. Haatana markii ugu horreysay muddo dheer kadib, waxa keliya lagu sheekaysta goobaha lagu qaxweeyo ee fariimaha la isku diraya ee masajyada kala duwan ah ay tahay qadiyadda Falastiin. Sidoo kale cadaadis weyn ayuu kala kulmayaa caalam alcarabi walislaami ayaa iyo caalamka islaamkaba ayaa leeyahay, oo qadiyadda Falastiin haddii aad ka takhaluso Sacuudigu, waxaa muuqanaysa Sacuudigu inuusan saameyn badan ku lahaan doonin caalamka islaamka. Waxyaalo fara badan ayuu Sacuudigu xiirinaya ayaa la leeyahay, wuxuuna Sacuudigu aaminsan yahay in ay arrintaanu suurtogeli karto, tan Falastiinna ay suurtogeli karto, oo hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo ayuu doonayaa. Meeshay ka baxdaaba waa bakayla qaleen ayaa la oran jiray. Saaxiibayaal, qodobkeenii ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay. Jariirada caanka ee Herald ee kasoo baxday Israa'iil ayaa waxa ay daabacday maqaal aad iyo aad u dheer, nuxurkiisuna uu yahay Netanyahu haatan in uu gebi ahaanba kasoo horjeestay ciidamadiisa inuu kala baxo xuduudda u dhaxaysa marinka Gaza iyo dalka Masar inuu kala baxo. Haba yaraatee arrintaas uu kasoo horjeestay. Waxa uuna yidhi oo shuruud uu ogaga dhigay inta Xamaas ay joogto Gaza, oo in Xamaas Gaza laga tarxiila ma ahane gebi ahaanba kulligood, annaguna ciidamadeeda lama baxayno. Arrintaanu arrin la yaab lama ahan. Markii wejiga koowaad lasoo bandhigay ee xabad joojintu 29-kii, 19-kii bishii lasoo dhaafay ee January sanadka 2025-ka la hirgeliyey subaxii Axadda ahayd, ayaa la saadaalinayey inay arrintaanu soo baxayso. Laakiin haatan laba qodob ayaa Netanyahu miiska u saaran. Jariiradda oo hadalkeedii sii wada intaa waxay tiri inta Xamaas iyo xulafadooda gebi ahaanba laga saaraya marinka Gaza, haba yaraatee Netanyahu ma doonayo in uu ka bixiyo ciidamadiisa xuduudda u dhexaysa Gaza iyo dalka Masar. Arrintaanu maxay ka dhigan tahay? Xamaas wax kasta oo dhaca dooni maayaan inay Gaza ka baxaan, sida cad oo ay u sheegteen inaysan Gaza ka bixi dooninin ayay sheegeen, dhulkooda iyo ciidoodana ay joogi doonaan. Netanyahuna waxay leeyihiin ama waa ka baxaysaa ama joogi mayso, ama joogi maayaan, ama anugu ka bixi maayo ama ayagaa tegaya, oo labadooda mid inuu taga ayay noqonaysaa. Marka Netanyahu qorshiisu waxay tahay Xamaas hadduusan tegaynin ana waa joogaya.